Yaal dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciyaaraha koobka kubadda cagta adduunka oo goordhoweyd lagu soo gabagabeeyey waddanka Qatar. Laacibka xulka qaranka Argentina Lionel Messi oo riyadiisii u rumowday kadib markii Argentina ay ku guulaysatay koobka adduunka. Nairobi oo uu ka furmay toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee koobka kubadda cagta adduunka oo maalmahan si xiiso badan uga soconayay waddanka Qatar ayaa goor dhoweyd lasoo gabagabeeyey. Ciyaarta kama dambaysta ee koobka kubadda cagta adduunka oo isugu soo baxeen qaramada Argentina iyo Faransiiska ayaa ahayd ciyaar dunida oo dhan si weyn looga sugayey. Labadii qaran ee baratamayey ma aanay niyad jabin taageerayaashii shaashadaha indhaha ku hayay, waxaanay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo xulka qaranka ee Argentina ayaa qaybtii hore ciyaarta awooddiisu ay aada u sarraysay, laba goolna dhaliyay. Laakiin qaybtii dambe ee ciyaarta xulka qaranka ee Faransiiska weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay laba gool oo deg dega ka daba keeneen. Waxaad mooday garoonka inay isu jawaabayeen xidigaha Lionel Messi iyo Mbappe oo labada qaran kala hogaaminayay. Ciyaaryahan Messi ayaa qaybtii hore ciyaarta gool dhaliyay, halka Mbappena uu labada gool isaga keligiisu dhaliyey. Ciyaartu ugu dambeyntii waxay kusoo gabagabowday 3-3 oo rigoorayaal ayaa la isla tegay, sidaasina rigoorayaasha xulka qaranka ee Argentina ayaa ku guulaystay. Ciyaaryahan Kylian Mbappe, weeraryahanka qaranka Faransiiska, inkastoo uu soo bandhigay ciyaar heerkeedu aada u sarreeyey, islamarkaasina saddexda gool ee Faransiiska isagu u dhaliyey, haddana qarankiisa kama aanu badbaadin guuldarro. Laakiin ciyaaryahan Lionel Messi oo inta badan dunidu ay u aqoonsan tahay mid ka mid a xidigihii ugu wanaagsanaa ee abi dunida soo maray, ayaa culayska ugu weyn ee garbihiisa saarnaa waxa uu ahaa in uu qaado koobka kubadda cagta adduunka si uu meel ula sinmo amaba uu ka wanaagsanaado xidigii reer Argentina ee Diego Maradona oo isagu koobka kubadda cagta adduunka sanadkii 1986dii u qaaday qaranka Argentina. Si kastoo ay tahaba, ciyaaryahan Lionel Messi ayaa culayskii saarnaa iska dejiyey, waxa uuna noqday xidig qarankiisa Argentina koobka kubadda cagta ee adduunka ugu guulaysta. Magaalada Buenos Aires ee caasimadda waddanka Argentina kumanaan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyadoo bartamaha magaaladana ay kumanaan ku daawanayeen ciyaartan. Farxadda, sacabka iyo damaashaadka ayaana isqabsaday markii ciyaartu ay soo gabagabowday. Ciyaaryahan Kylian Mbappe, ciyaaryahanka reer Faranse, ayaa ku guulaystay gooldhalinta, halka ciyaaryahan Lionel Messina uu ku guulaystay koobka kubadda cagta adduunka. Waddanka Qatar oo koobka kubadda cagta adduunka si xaraga leh u martigeliyey ayay dhankiisa guul ahayd in uu koobku si qurux badan usoo gabagaboobay. Waxauna ahaa Qatar waddankii ugu horreeyey ee ku yaala Bariga Dhexe oo koobka kubadda cagta adduunka martigeliya. Haddaba ciyaarta kama dambaysta ahayd ee Faransiiska iyo Argentina ay ku baratameen, taageerayaashii faraha badnaa ee nasiibkuu saamaxay inay garoonka soo camiraan waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan ayaa nooga warramay dareenkiisa iyo sida u arkay ciyaartii dhex martay labada dal ee Argentina iyo Faransiiska.
Waxaa ka dhacday horta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaartan waxaa iskaga hor yimiday kooxda Argentina iyo Faransiiska. Mid walba wuxuu ku dagaaltamayay inuu waad sidaad arkaysid, kooxda Faransiisku laba waxay haystaa star amba laba koob bay qaaday. Argentina waa sidaa oo kale. Marka mid kasta wuxuu raadinayay inuu qaado koobkiisa saddexaad ee adduunka. Caawa waxaa nasiib u yeeshay ciyaartooydii ku gacan sarraysay markaan eegno garoonka oo Argentina. Argentina saad og tahayba waxa weeyaan waxaa ku jira ciyaartooy la yidhaahdo Messi oo ah ciyaartooyda adduunka ugu fiican ama ka ugu fiican la odhan karo waqtiyada imika jooga. Ciyaartooygaasi 20 sano ciyaaraya, weligii allihiina muu qaadin World Cup. Wuu soo gaadhay finalo, laakiinse muu gaadhin, muu qaadin. Waxay ahayd biladda quraatee ka maqan. Adduunka oo dhan waxay isku raaceen in Messi la siiyo, maadaama uu yahay ciyaartooy akhlaaq fiican, ciyaartooy xariifa, ciyaartooy macaan, ciyaartooy adduunka oo dhan, ciyaalka adduunka oo dhan number 10 bay xidhan yihiin, amba ha noqdaan Carab, amba ha noqdaan European, amba ha noqdaan cid kasta. Maanta Messi wuxuu ahaa the best player Oo adduunka laga aqoonsan yahay. Ciyaartaasi si aad iyo aad u qurux badan bay ku dhammaatay. Garoonka waxaa ku jiray 90,000 oo qof, laakiinse 80 ilaa 85,000 waxay taageerayeen Messi. Maanta waxaa lagu haya un Messi, marka wuu mutaystaa. Laakiinse kooxda Faransiisku kamay naqnayn, iyadoo ciyaartooy 12aad ula ciyaaraya oo garoonka ahaa. Waxay tuseen in ay yihiin ciyaartooy World Cup finalka aan si dhib yar ku iman.
Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Ciise Kaahin oo ka mid ahaa dadkii nasiibku u saamaxay inay ka qayb galaan ciyaarta kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee adduunka. Xulka qaranka Argentina oo horkacayay kabtankooda ciyaaryahan Lionel Messi iyo guud ahaanba shacabka Argentina ayay guushan u tahay guul taariikhi ah oo aan ka tirmi doonin buugga taariikhda ee Argentina, waxaana Argentina ay noqonaysaa markii saddexaad oo ay ku guulaystaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Ciyaaryahan Lionel Messina waxa uu sheegay ka hor ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka in uu ka fadhiisan doono ciyaaraha kubadda cagta ee xulkiisa qaranka ee Argentina. Dabcan ma jirto xilli ka wanaagsan oo uu koobka ka fadhiisan lahaa. Wararka kale ee qubanaha maanta haddii aan gudagalnana, magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa ka furmay toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanadkiiba mar la qabto, halkaasi oo lagu soo bandhigo agabyada kala duwan ee lagu yaqaano dhaqanka Soomaaliyeed. Bandhigan ayaan la qabanin labadii sano ee lasoo dhaafay sababo la xiriira cudurka COVID-19. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka Ujamaa ee xaafadda Islii ayaa 2 sano kadib dib loogu qabtay magaalada Nairobi, kadib saameyntii ka dhalatay cudurka COVID-19 ee uu madashan ku yeeshay. Noocyada kala duwan ee dhaqanka Soomaalida, dooda ku saabsan arrimaha bulshada iyo dhaqanka Soomaalida iyo sheekooyinka carruurta ayaana lagu soo bandhigayaa maalmaha uu socdo toddobaadka dhaqanka Soomaalida ee magaalada Nairobi.
Waxaana aad iyo aad aan maaragta aan ugu faraxsannahay inaanu qabanay 2 sano kadib. Annaga toddobaadka dhaqanka markaan samaynayno, 6da bilood oo u horeysa waxaan samaynaa dad ayaan tababaraa agab dhaqameedka aad arkaysaan oo dhan, oo ah maaragtay dhiisha, dermahan aad arkaysaan, falkinta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kuusha.
Haween Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh arrimaha dhaqanka Soomaalida ayaana goobta dhaqanka uu ka socdo ku soo bandhigay noocyada kala duwan ee agabyada dhaqanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin aqal hoorigii iyo haantii caanaha lagu luli jiray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaawo Ciise Yuusuf. Marka horeeto Ilaahay baa mahad iska leh meesha tan ina ku kulmiyey awalo. Intaa ka bacdi, dee maadaama aynu Soomaali nahay, dhaqanna u leenahay hiddaha iyo dhaqanka wanaagsan, aqalkeenna kan macnaha dhaqan inoo ah oo aynu dhisanno, Soomaali wax loogu yaqaano oo dhaqankeediiya ayaanu halkan ka dhignay, ka dhisnay oo ku soo bandhignay.
Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida magaalada Nairobi oo ka qaybgelaya toddobaadka dhaqanka Soomaalida ayaa halkan u yimid inay dhaqankooda taageeraan oo ay xoojiyaan maalmaha uu socdo toddobaadka dhaqanka Nairobi.
Magacaygu waa Nasra Bilan. Aad baan uga faraxsanahay inaan noqdo xafladan aan kasoo qayb qaato. Waa marka ugu horeysa xaflad noocan aan kasoo qayb qaato, walow inta badan barnaamijka dhaqanka aad aan u xiiseeyo, warbaahinada aan ka dhageysto, laakiin way kala yihiin markii warbaahin aad ka dhageysanaysa iyo markaad caadi oo waxyaalo badan oo dhaqanka ku saabsan aad arkayso.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha Maanta.
Degmada Ufayn ee Puntland waxaa dadka deegaanku ay sameeyeen olole ay ku dabarjarayaan geedka loo yaqaano garanwaaga. Dadka Soomaalida ayaa aaminsan in geedkani uu dhibaato ku hayo xoolaha iyo weliba bilicda. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Dadka ku nool miyiga iyo magaalada degmada Ufayn oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee dhowaan la doortay ayaa waxa ay toddobaadkan wadeen olole lagu jarayo geedka loo yaqaan garanwaaga, kaasoo dhibaato u geystay dadka deegaanka iyo xoolaha.
Dadkan meeshaan jooga waxay ka kooban yihiin 50 nin iyo afar gabdhood oo isugu jira xildhibaano, dadkii deegaanka xoolodhaqatada ahaa, Dadkii magaalooyinka joogay, Kobdhaxaad iyo Ufayn, saraakiishii, guddoomiyihii degmada iyo xildhibaanadii, dhammaantay waxaan wada seexnay meeshaan xalay. Habeenno dambena waan seexan doonaa. Taargetkeygu wuxuu geedkan inuu dooxada qaato ma inaan anagu qaadano.
Faadimo Cabdulaahi Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ufayn ayaa sharaxaysa kaalinta ay haweenku ku leeyihiin howlgalka lagu ciribtirayo geedka garanwaaga.
Annaga wallaahi waanu shaqaynaynaa, geedka waan ka qayb qaadanaynaa, ooda soo jiidno, ka gurno meesha. Geedkan wuxuu leeyahay qodax, qodaxdiisu xoolaha, dadka wixii ay taabato way sun buu leeyahay, wuu bararayaa qofkii, ilaa dhuuxay soconaysaa, cudurro badan buu sababaa. Marka in laga feejignaado oo waxa weeye xoolaha laga dabar jaro, dadkaaba u daranba u khatarsan.
Waa markii ugu horreysay ee geedka garanwaaga ay dadka ku dhaqan miyiga gobolka Bari ay cabasho ka muujiyaan, iyadoo reer guuraagu ay kaalin lixaad leh ka qaateen jarista geedkan iyo sahminta dooxooyinka iyo togaga uu ka baxay. Ololahaana waxa ay dadka deegaanku sheegeen inay sii wadi doonaan ilaa ay ka ciribtirayaan geedka garanwaaga. Faadime Yaasiin Jaamac, Boosaaso.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa qaaday dhammaanba xanibaadihii la xiriiray xanuunka Ebola, isagoo sheegay in dalkiisu uu horumar ka sameeyey xakamaynta cudurka dilaaga ah. Museveni ayaa qaaday xayiraadii lagu soo rogay halka xudunta u ahayd cudurka ee degmada Mubende, halkaasi oo laga diiwaan geliyey 66 kiis iyo 29 dhimasho ah, iyo gobolka Kassanda oo laga helay 49 kiis iyo 21 dhimasho ah. Hadda ma jiro wax la kala qaado, ma jiro xiriir la socda, ma jiro bukaan ku jira xarumaha karantiilka, ayuu Museveni ku yidhi hadal uu soo saaray. Bishii Oktoobar, xukuumadda Kampala ayaa soo rogtay xanibaado dhanka safarka iyo bandow habeenkii ah, waxayna sidoo kale xirtay goobaha cibaadada iyo madadaalada. Horantii bishan December, Uganda waxa ay sheegtay in ay ka soo saartay xarumaha caafimaadka bukaankii ugu dambeeyey ee cudurka Ebola. Hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha maanta intaa ayaan ku hakinayaa. Tan iyo intaynu mar kale dib u kulmi doono haddii Eebba idmo toddobaadka dambe, waa Mascade idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.